Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay dhisi doonaan isbahaysi ka dhan ah Iran si ay u ilaaliyaan bariga dhexe iyo dhulka Maraykanka. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa labadaba waxay garowsan yihiin in Iran ay tahay halistooda ugu weyn, sidaas darteed waxay iminka heleen hab ay ku aasaasaan xidhiidh cusub, taasi oo hadda lagu abuuri karo isbahaysiga ugu dambeyn xaqiijiya in halistan aysan marnaba soo gaadhin xeebaha Maraykanka ama aysan cidna ku dhaawicin bariga dhexe, ayuu Pompeo u sheegay Fox News. Pompeo ayaa ku qeexay dhageysiga wadahadaladii dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump daqiiqo taariikhi ah. 13-kii August, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis nabadeed oo dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay fududeysay Washington. Abu Dhabi ayaa sheegtay in heshiisku uu ahaa dadaal lagu joojinayo goosashada Tel Aviv ee qaybo ka mid ah daanta galbeed ee la haysto. Hase yeeshee, dadka dhaliila heshiiska ayaa rumaysan in xidhiidh dhex mara labada dhinac laga soo shaqaynayo muddo sannado ah. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa sidoo kale kadib heshiiska sheegay in goosashada Israa'iil ee daanta galbeed aysan weli meesha ka bixin, balse dib uun loo dhigay. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobanimo TV.